Ilaahay hadduu kula damco deeq oo dhan, wallaahi adduunka dhan hadduu iskugu tago inuu soo hor istaagi karin. Nin dabacsan oo kulaylkii daayey oo i jecel oo shaqada ila qabanayo, ila talinayo, la talinayo, tale i weydiinayo ba noqday. Waa nin waa bedelan yahayba, ducadii aa bedeshay. Alxamdulilah, ilaa yowmina haadaa nimcadan ku sugana lugii baan isa saartay. Cajiib weeye ducadan. Markii shaqa kaa burburto, shaqada lagaa cayriyo, dukaankii uu falliso kaco, ninkii uu ku furo, xaaskii ay ku nacdo, caruurtii ay si kala noqdaan, howlihii ay isbedelaan, walaalihii ay kugu xumaadaan, noloshu ay asxaabtii kugu xumaato, ducadan dheh. Ilaahay baa kuu laylinaya ayaga. Rabbi subxaana wa tacaala bedel khayr qabadana waa ku siinaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha barakaysan ee Badbaada Channel ku xiran, kusoo dhowaada muuqaalka kan iyo cashar cajiiba, cajiiba, cajiiba. Kani waa mid ka mid ah natiijooyinka waaweyn ee ka dhalanaya ducada iyo dikriga adigu aada akhrinaysid ee Ilaahay u tala saaranaysid in Ilaahay ku gaarsiiyo dantaada iyo muraadkaada, Alla uu kaa dulqaado culayska iyo ciriiriga kusoo wajahay. Bal u fiirsada qisada tan ee ducada tan ku tacalluqda. Ninkani markuu jeclaaday, Ilaahayna ku ilhaamiyey ducadan, ayaa noloshiisao dhan ba isbedeshay kadib markii ciriiri xun aada u daran uu soo food saaray. Cajiib waaye. Qisadani waa mid ka dhacday wadamada muslimiinta mid ka mid a, gaar ahaan Khaliijka. Waxaanad ogaanaysaa ducadan faa'iidada ay laag tahay, sida ay u weyn tahay. Ninkani wuxuu yidhi: waxaan ka shaqayn jiray kambani, mushaarka aan qaato asaga unbuu iga imaan jiray, saaqadayda markaas aan noloshayda ku dabaro asaga unba, meel kale macnaha wax igama soo galaan. Kambanigaasaan uga shaqaynayay baa iyaantii dambe laf dhuungasha waxaa igu noqday maamulihii qeybtaas anigu aan ka shaqaynayey oo maamulka sare uga wakiil ahaa ayaa laf dhuungasha ii noqday. Way ciriirinayaa, shaqooyin iga tiro badan buu ii dirayaa. Maalintii dambe wuxuu yidhi, siduu xaalka iigu waday oo anna aan dhibsaday, wuxuu yidhi: "Ninyow, may maqlaysaa? Yacni qiimeynta lagugu sameeyey sanadkan yaa howlqabadkaada waa mid aada u liita, xirfadaaduna ma fiicna, macnaha shaqada daacado ma tihid. Imaa inaad iscashaysid oo adigu rusqa ka qaadatid shaqada oo iskaga tegtid, waa imaa inaan ku casilo kaa cayriya, labadaa mid dooro," buu yidhi. Yaa Ilaahay, yaa Allah, meeshaan reerkayga ka biilo waa meeshaan, shilin kale oo ku xisaabtamaya ma jiro, masiibadan aan luqunta ii gashay, bal maxaan sameeyaa? Adduunkiiyo dhan isagoo ballaaran ayaa ciriiri igu noqday. Bal adiga ka waran meel aad ka shaqaysay oo lacagtaas aad ku dabaranaysid noloshaada iyo adiga qoyskaada, haddii mid dhex fariista ka waran, kuu istaago, isbaaro kuu dhigto, ku yaraado iskaga tag meeshaan, meel kalena wax ku ogeyn, shaqo kalena aad ahayn, ciriiri imise leeg iyo fikir imise leeg ayaa kusoo wajahaya. Laga yaaba qaarkiina arrintaa inay qabsato. Ninka wuxuu yidhi, maalintii waxaan la tashaday nin oo adiga qaanuunka iyo qareenimada aada u yaqaana. Ninkii yacnihii maamulaha ka ahaa shaqada saasuu yidhi. Wuxuu yidhi: "Ha iscasili, ku adkayso inaad meesha ka shaqaysid," buu yidhi, "ilaa isagu uu ku casilo, kaa cayriya shaqada, waa imaa inay wax kala imaadaa, ha iska casilin," buu yidhi. Taladaasaan qaatay, shaqadaydan sii watay, asagana ciriiriga iyo maaragtay waxyaalaha igu haya dhibka wuu igu sii wadaa. Ilaa qofka mararka qaarkood toos looma dhaha tage, wuxuu ka tagaa la tusaa wey. Hadba meel buu iga soo galaa, iga ciriiriyaa. Xaalkiisaan ugu sugnaa baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu igu ilhaamiyey ducada tan. Subxaanah, bal u fiirsada. Yacni anigu ducadan mid aan doortay ma ahan, jirkayga wuxuu dareemaya naftayda ducada tan in ay tahay duca cajiiba. Ducadan ka hor, buu yidhi, waxaan xasuustay dhibaata kuguma dhacdo ilaa dembi baa sababa, dembigana waa laga toobad keenaa. Anigiibaa xisaabaa dib u furay, buu yidhi. Yacni dhibkaani muxuu kugu dhacayaa? Ma dembiga kasbatayba? Maxaa Ilaahay dembiga ka gashay? Maxaa aadana kale dembi ka gashay? Qofku markuu dhibku soo wajaho waa inuu xisaabtamaa, waa inuusan dhihin Ilaahay baa inacay iyo Ilaahay baa saana iyo qof baa saan ii galay. Iyo adigu waa inay istuuntaa. Dadka hore wanaagsanaa ee salafka qaarkood waxay dhihi jireen, yacni dembiga aan galo waxaan ka gartaa xoolahayga, xaaskayga. Habeenkay xaaskayga igu madax taagto oo igu qayliso, waxaan gartaa, buu yidhi, Ilaahay inaa dembi ka galay. U fiirsada. Iyo daabadayda, macnaha gaadiidkan isticmaalo, ayaan macnaha ka gartaa, buu, inaan dembi galay markay igu xumaadaan. Marka naftaada xisaabi. Ninka naftiisu xisaabiyey, wuxuu ogaaday marka salaada subaxa in ay asaga iyo dhib kala haysto, macnaha salaadaas, macnaha markii waagu baryo oo saacado badan la gaaro, laba ragcan quub iska siiyo, shaqada aadaa ninkan.
Jamaaca iska dhaafee, xataa waqtigeeda salaad subax kuma tukado. Subxaanaka yaa rabbi, Ilaahay dhabaanteena noo sahlo salaada waqtigeeda iyo cibaadooyinka waqtigooda inaan ku ola nimaano insha Allahu tacaala. Wuxuu yidhi go'aan baan qaatay, waxaan furay waraaq cusub, page cusub baan furay. Waxaan go'aansaday habeenkaa laga bilaabo inaan salaada subaxa jamaacada muslimiinta masaajidka laasimo, adkaarta kale aan laasimo jeclaado. Xaalkayga sidaasuu noqday. Kadib baa ducadan Ilaahay igu ilhaamiyey, ducadaana aan dhahaa buu yiri. Aad baan habeenka ugu celceliyaa. Sidaan saa ugu sugnaaba habeen habeenada ka mid ah waa riyooday buu yidhi. Waxaan ku riyooday buu yidhi ninkaasi maamulaha noo ah iyo haweeney ka sarreysay asaga iyo ninkii ugu sarreeyey kambaniga dhanba, dhammaan magaalooyinka dhan, saddexdaas oo meel fadhiya baa ku riyooday buu yidhi. Waxaan akhrinayaa ducadan, saddexdan marka aan ku riyooday way shirayaan. Waa u tegey. Kadib waxa ugu yidhi ninkii ugu sarreeyey, weliba kii hore maaha, kii ugu sarreeyey, wuxuu yidhi aad bay yacnaha sumcadaada u xuntaa, macnaha nin active ma tihid, marka khayr insha Allah. Wuxuu yidhi waa iska tegey, geed hoos badan oo halkoo kale aan iska fadhiistay. Waa riyo, geed hoos macaan, biyo meesha yaalan cabo aada u macaan, istireex iyo raaxo nafsi aan dareemayo. Waxaana markaa ku celcelinayaa ducadan baan dhahaya. Waan toosay, waagu markuu ii baryay shaqadii baan tegey. Riyada macnaheeda garan maya, laakiin waxaan isdareensiiyey inay faraj ii soo socda hawshu tahay. Isla riyadii qaabkaan ugu arkay baan si reality oo life ugu arkay saddexdii mas'uul oo qolka kulanka iigu yeeray. Markii shirkii iyo miitigii dhammaaday, shaqaalihiina mid walba shaqadiisa aaday, baa aniga si gooniya laygu yeeray. Ninkii mas'uulka ahaa baa ii yeeray, labadii kale ka hooseysa oo kii dhibta badnaa aniga madaxda noo ahna waa la joogaa. Ducadiina si hoose nafteedaan u akhrinayaa buu yidhi. Isla sidii aan riyada ugu arkay buu igu yidhi. Ilaa ninkaana ka gudbiyey macnaha waraaqo iyo qoraallo iyo waxyaalo noocaas oo ahayn qofkaana shaqadiisu daacada u ahayn iyo wixii la midka. Marka wuxuu igu dhahay ninkii mas'uulka ahaa ee sare, sumcadaadu mid fiican maahan, qiimeynta lagugu sameeyeyna qiimeyn fiican maahan. Marka laba mid dooro: inaan meeshaan kaa bedelno, meel kale branch aan ku leenahay ku geyno, iyo imaa iscashi shaqada iskaga tagtid. Labadaa mid dooro, ma ninka ugu sarreeyay igu dhahay. Waxaan ku idhi buu yidhi, dhib ma lahan inaan meel kale ii bedeshaan, dhib oo ma arko, meesha kale ii bedela, anigu shaqa kama tegaya, waa quudkayga, waa meesha keliya wax iga soo baxaan. Laakiin shardi buu yidhi, waa inaan mushaarkaygan hadda qaato, aan wax laga dhimin, shaqada aan hadda qabto waa in ay tahay nooceedo xagga aan ku qabanayo. Waa okay baa la yidhi, shuruuddiis waa loo oofi, waa lay bedelay buu yidhi. Mase waxaan u tegey buu yidhi nolol ka macaantii hore, yacni meel, yacni kambanigu wuxuu ku yaalaa xeeb ah oo macaan, mukeyfka iyo farxadda meeshaa ka shidan ma malayn kartid. Boqortooyaa lay dhex geeyey buu yidhi, five star hotel in lay geeyaad moodaa buu yidhi. Meel xafiisoo weyn oo quruxsan oo camiran baa lay dhex fariisiyey oo mas'uul layga dhig. Shaqaba ma qabto buu yidhi. Ilaa markii dambe aan ku khasbanaaday inaan bahasha kafayga lagu sameeyo iyo keegayaan soo dhigto meesha, marna keegaygaas marna kafaygaas ka samaysto, meesha lagu isku kay saaran yihiin. Shaqo badan baa qaban. Xabsi baan ka soo baxay buu yidhi. Ilaahay baa ii gargaaray, Ilaahay baa ii hiliyey, alxamdu lilah. Ducada ma taqaannaa ninka kan uu akhrisanayay waxaan ku celcelinaya buu dhahay intaas: allaahuma laa maanica limaa acطayta walaa muctiya limaa manacta walaa yanfacu da ljaddi minka aljaddu. Salaada xataa kadib baa la akhristaa, ducooyinka la akhristay, adkaarta la akhristay ka mid tahay ducada. Saasaan dhihi jiray, yacni allaahuma laa maanica limaa acطayta, waxaad bixisid Rabbiyow cid hor istaagi kartoo diidi karta ma jirto. Ilaahay hadduu kula damco deeq oo dhan, wallaahi adduunka dhan hadduu iskugu tago inuusan hor istaagi karin. Laa maanica limaa actayt. Dhinaca kalena walaa mucdiya limaa manacta, waxaad adigu diiday inaad isiisay, ii diiday, aadan ii qorin, shahaado kasta iyo shaqo kastoo lay dhiba ma helayo way macnaha. Walaa yanfacu da ljaddi minka aljad, maalkan tirada badanna agtaada qof ay wax uga qabanaya ma jiro camalkiisa saalixaan ahayn. Cajiib, ducadaasaan ku celceliya. Maxaa dhacday buu yidhi, qolkaas ama xafiiska aan fadhiyo nin shaqaalaha baa jooga oo Hindi baa mase Bakistan. Marka ninkaas ayaa waxaa loo bedelay meesha anigan ka imid inuu xafiisyadaha ka shaqeeyo. Waadan baa la soo bedelay. Marka ninkii aniga maamulaha ii ahaa ii dhibi jiray iyo ninkan dhinacana laga soo bedelaa wada sheekaysan, wuxuuna iga ka wareysanayaa ninkan aniga, yani hebel laydiin soo bedelay muxuu sameeyaa?
Waa uga sheekeeyey xaalkay. Markii dambe ninka uu soo noqday xaggeena, shaqada xagga soo dhameeyey, ayuu iga warramayaa. Wuxuuna ii sheegay ninkii Hindiga aba Bakistan, adigu mid nooca labada qowmiyadood kasoo jeeda mid ah uu ahaa. Wuxuu ii sheegay buu yidhi in nimcadana ku jirta ee dhammaanayso, yacni ninkii xagga ahaa baa lasoo bedelaya, halkana madaxa looga dhigaya, waa ninkii xagga ku dhibi jiray. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Marka howlahana saan ku ahaan mayaan. Waa nin la yaqaan ninkaasoo aada u xun. Ninkii waa lasoo bedelay. Markii lasoo bedelay, xafiiskii uu igu soo siyaartay, albaabku soo gargaraaco, mase waa isagii. Waxaad moodaa buu yidhi kaanamaa malakulmood inuu soo galay, laakiin ninku ninka sidii ma aha. Ducadaa jilcisay, nin dabacsan oo kulaylkii daayey oo i jecel oo shaqada ila qabanayo, ila talinayo, la talinayo, tale i weydiinayo ba noqday. Waa nin waa bedelan yahayba, ducadaa bedeshay. Alxamdulilah, ilaa yowmina haadaa nimcadan ku sugana, lugihii baan isa saartay. Muddadaa kadib oo asaga xaggeena loo soo bedelay, mushaarkii waa lay siyaadiyey, abaalmarina kala duwan baa laysiiyey, fasax tiro badan baa laysiinaya, magacyadeeda meelaha sare ee maaragtay shaqooyinka ugu quruxda badan dadka qabtaa lagu qoraa. Anoo haddana waxba qaban. Ninkii baana waxaa ii sameynaya xagga igu dhibi jiray. Waxaa ogaaday buu yiri markaas inay tahay ducada tan. Cajiib cajiib weeye ducadan: Allaahuma laa maanica limaa acطayta walaa mucطiya limaa manacta walaa yanfacu da ljaddi minka aljaddu. Dhahaya markii shaqa kaa burburto, shaqada lagaa cayriyo, dukaankii u falliso kaco, ninkii uu ku furo, xaaskii ay ku nacdo, caruurtii ay si kala noqdaan, howlihii ay isbedelaan, walaalihii ay kugu xumaadaan, noloshu ay asxaabtii kugu xumaato, ducadan dheh. Ilaahay baa kuu laylinaya ayaga. Rabbi subxaana wa tacaala bedel khayr qabana waa ku siinaya insha Allahu tacaala. Shaqadii mid ka fiicanna waa helaysaa. Allaahuma laa maanica lima acطayta walaa mucطiya limaa manacta walaa yanfacu da ljaddi minka aljaddu. Sirta kalena waxa weeye, haddii aad aragtid nusqaanku soo wajahay, xisaabtan. Cumar, Ilaahay ka raali noqdo, wuxuu odhan jiray: xisaabtama intaa naftiina la xisaabin, xisaabiya adinku. Yacni markii khaladku ayaan wax dhib u soo wajaho, ganacsigii si noqdo, caruurtii si noqdaan, xaaskii si noqoto, ninku isbedel aad ku aragtid, noloshii kale isbedel ku aragtid oo aad dhibsato, ciriiri ku soo wajaho, xisaabtan. Khalad aad Ilaahay ka gashaa jira, waayo dembigu wuxuu keenayaa nimcadii aad haysatay inay nusqaanto, dhib inuu kusoo wajaha imaanaya. Bele kastoo dhacda sabab bay leedahay. Sababta naftaada ka dhex raadi marka, adoo qofka kale iyo nolosha kale tuhumin, iska dhex raadi meesha xaqa Ilaahay aad ka gaabinaysid ama meesha xaqa aadamaha aad ka gaabinayso, dulmi dad ka geshid, ka xalaalow, hagaaji, noloshu waa hagaagaysa insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Allaha idin xafido meel kastaad joogtaan, Rabbiga ha idin barakeeyo. Ducadaas ku celceliya, noloshiina waa kabaysaa, bedelka khayr badan kii aad weydeenna waa idin siinaysaa. Walaalihiina kalena la wadaaga, like-tana ka iloobin, share garee, commenti qiimo badan oo Ilaahay uga mahad celinaysa nimcooyinka kala duwan oo ku siiyo adkaarta ay ka mid tahayna soo qor. Ilaahay ha idin xafido. Jazaakum Allahu khayra.